Yeeshay in aan kula kulmo magaalada Trollhättan ee waddanka Sweden, booqasho aan ku nimid ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed oo aan nasiib aan u yeelanay inaan ku wareysanno maanta Trollhättan magaaladeeda ee Sweden. Taas ay noogu sheekeyn doonaan su'aalaha aan weydiin doono, su'aalahaas ay ka mid yihiin bal jawiga ay kula kulmeen ciyaaraha, inay ku adkaadeen, inay u fududaadeen, iyo kooxihii ay ka soreeyaan, iyo ciyaarta shalay Estonia iyo Soomaaliya oo aan qayb ka soo duubnay oo aad daawateen. Magacaaga walaal igu bilow marka hore.
Magacayga Mawlid Cabdi Ibraahim.
Mawlid Cabdi Ibraahim, sideed u aragtaa jawiga ciyaaraha markii loo fiiriyo markii wiigga hore aad imaadeen, saddexdii beri ugu dambeeyey ee markii bilowga ahayd?
Wallaahi imaashadeena hore iyo hadda joogitaanka halkaan joogno aad baan ugu faraxsannahay, maadaama aan just like aan wadno qaran Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan inoo soo dhaweyn dadka reer Trollhättan, taasaan ku faraxsannahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa nin kale oo asagana ciyaartooyda ka mid aan wareysan doonaa insha Allah wareysigii dambe oo noo horay, wareysiga hordhaca ahaa waaye. Magacaaga oo saddexan iyo xulka u dhisho.
Magacayga waxaa waye Anwar Aadan Nuur Xareed. Waxaan ka soo imaaday Toronto, Canada. Ciyaarta bandiga la ciyaara. Maalmahan maadaama Sweden joogno, maadaama Sweden haddaa joogno, dadka dhan magaalada Toronto wayna soo dhaweeyeen. Aad aad baan ku faraxsanahaa. Ciyaarta koobaad marka ciyaarna waxaa la ciyaarna Canada, waddankayga waaye. Ciyaar adag waaye, kuwa ciyaar dambe more fudud bay noo soo noqota insha Allah.
Insha Allah. Waxaan ka cudur daaranaynaa, raalli ahaada, anigoo qalabkii mikrofonadii diyaar aysan noo ahayn inaan kula kulnay si kadiisa ah kooxda. Waxaan ii rajaynaynaa ciyaaro fiican insha Allahu tacaala. Shalay waxaan ii soo gudbinay Facebook ku soo gudbinay ciyaarihii Estonia kula dhasheen iyo Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeyana maanta qolada aad la dheeli doontaan mise maanta? Maanta Czech Republic aad la dheeli. Waxay yidhaaheen wiilashii waxaan la dheelaynaa maanta Czech Republic iyo Soomaaliya. Ciyaartaasna waan soo duubi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Waxaan iin rajaynaynaa, maadaama aad tihiin qarankii Soomaaliyeed, ciyaartooyda Soomaaliyeed ee indhaha aan ku bikaacsanaynin runtii, nooguna dheelaya qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden, magaalada Trollhättan, waxaan leenahay kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan la joogaa maanta kooxdii xulka qaranka ee Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Khayr baan kuu rajayay saaxiib insha Allah. Haye, khayr insha Allah. Asalaamu calaykum. Haye, haye.
Dhaliyeen. Iyo jawiguba ay ahaayeen jawi aada u adag, maadaama dhalinyaradan ay ahaayeen dhalinyaro ku dhashay kuna soo koray dalka Soomaaliya. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen sida uu dhaqangeli karo qorshahan. Maraanu ku booqanay magaalada Borlänge ee xarunta gobolka Dalarna intii ay u socotay diyaargarowga kuna jiray tababarka ayaa waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka. Qof kasta waa uu faraxsanaa, rajo wanaagsan waa uu qabay. Waxaa halkaasi nagu soo dhaweeyey hogaamiyaha kooxdan abaabulkeeda kaalinta ugu ballaaran ku lahaa, Master Mursal.
Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane.